Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xarunteena dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligan hawada inii soo marsii jirnay mid ka mid a barnaamijyada gaarka aan ugu talagalnay inaynu la wadaagno daawadayaasheena meelo kala gedisan oo caalamka joogaan, iyadoo barnaamijkeena caawana kaga hadleyno guud ahaan markay timaado waa khaasatan shirkadda Inegol oo ka mid ah shirkadaha alaabta ee laga leeyahay waddanka Turkiga ee xaruntoodana ku taala magaalada London, oon caawa jecelnahay su-aalo badan oo la xiriira guud ahaan ganacsigooda iyo weliba markay timaado ololaha xagga ganacsiga ee sanadahan iyo weliba belihii ugu dambeeyey, oo ay caawa marti inoogu tahay Muxibo. Waan jecelnahay su-aalo badan inaynu ka weydiino, stuudiyaha koowaadna ila joogta. Muxibo, marka koowaad kusoo dhawow barnaamijkeena gaarka guud ahaan ganacsiga iyo markay timaado xagga shirkadda Inegol. Barnaamij kusoo dhawow.
Waa dhawaa Maxamed, thank you.
Waayahay, su-aalo badan ayaa caawa laga yaabaa in lagu weydiiyey. Qadadkuna run ahaantii alaab ay sii buuxsamaan kahor barnaamijyadu intaysa bilaaban. Aanu daawadayaasha xusuusinayna haddii beed inta barnaamijka lagu guda jiro qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanayaan haddii beedma inay ka heli karaan teleefon lambarada ay soo wici karaan, iyadoo taleefanada aad arki doontiin ee shaashada barnaamijka ka daawanaysa inay yihiin laba qaybood. Waa qaybta koowaad oo stuudiyaha teleefon lambarada aad soo wici kartiin oo uu ku hor qoran yahay studio, iyo weliba taleefanada kale ee shirkadda Inegol oo aad kala xiriiri kartiin waqtiyada shaqada ama maalmaha shaqada iyo waqtiyada shaqada. Muxibo, si guud waxaa caawa aan jecelnaha daawadaasheena inta qadadkeena u furan inaan xasuusinayno in 10-ka qofood ee ugu horreysay qadadka taleefanada ee la qori doono magacyadooda ay ka mid ahaan doonaan dadka iyagu ku guuleysan doona abaalmarino ay shirkaddu ugu talagashay inta barnaamijkeena loo guda jiro. Haddii aad ka mid tahay 10-ka qofood ee ugu horreeya in barnaamijka inta loo guda jiro nala soo xiriira ama se u suurta gasho qadkiinu soo golan. Ognahay in badan oo ka mid ah inta barnaamijka loo guda jiro inay qadadku ay buux dhaafaan. Sidoo kale 10-ka bishan, aan iraahday 25-ta bishan March, haddii ay bidno, ayaa aan jecelnahay abaalmarino ay bixin doonto shirkadda inaynu ka ogaano barnaamijkeena caawa inta loo guda jiro. Aan usoo laabto, si guud waxaad inoogu soo koobtaa shirkadda Inegol waxa ay tahay.
Sidaan meelo badan ba uga sheegnay, shirkadda Inegol waxaa waaye shirkad Turki ah oo sameyso alaabta guryaha, jiifkii, fadhigii, qolalkii ciyaalka iyo wixii lamid a. Shirkadda Inegol waa shirkad aada u weyn hadda moment oo wadankaniti maaragtay ku xoogeysanayso. Sidaan hore u sheegnana, Inegol Home waxa ay ka dhigan tahay amba waxa ay tahay, waxay matalaysaa magac dhan oo magaalo dhan oo ku caanbaxday sameynta alaabta guryaha.
Waan gartay. Marka maadaama ay taariikhdan leedahay soo jireenka ee weliba magaca loogu magac daray magaalada ku caanbaxday samaynta alaabta guryaha, taa macnaheedu waxa weeyaan waxay ka duwan yihiin shirkadaha kale Turkiga.
Aad iyo aad, waa dhihi karnaa.
Waaya, si guud marka loo fiiriyo qaybaha kala duwan ead leedihiin waddankan UK iyo weliba caalamka intiisa kale, ilaa iyo meeqa wey marka laga reebo keliya waddankan, xarumo ma ku leedihiin waddanka Turkiga oo kale?
Aad, waxaan ku leen xarun kaliya maahay, waa magaalo dhan oo Inegol Home la leeyahay oo leh ilaa iyo 2000 oo warshadood kule waay oo alaabta guryaha uun sameyso. So marka waxaa waaye ma aha meel yar keliya, waa xaafad dhan aan dhihi karnaa.
Oo ah shirkaddu
oo shirkadda ah.
Waaya, guud ahaan marka la fiiriyo, in badan oo kamid a Soomaalidu waxay isweydiinaysaa ama daawadayaasheenu isweydiinayaan waxa ay ku kala duwan yihiin shirkadaha alaabta guryaha ee Turkida. In badan oo kamid a ay jiraan magaalada tan London ay ku badan yihiin ama guud ahaanba waddankan UK tviyada Soomaalida iyo weliba Soomaalida xiriir fiican la leh. Maxay shirkadda Inegol uga duwan tahay shirkadaha kale?
Maxamedo, waa runta, shirkadihii aad iyo aad ay u fara badanayaan, laakiin shirkadda Inegol Home waxay uga bedelan tahay waxay tahay mataqaanaa, waxaa waaye marka hore iyada waxay sameysaa alaab quality leh, price-keeda oo shirkad kastoo Turkiya oo magaaladan ku taal haddii aad tagto aadan soo helaynin. Micnaha calaashaan waxaa laga yaabaa double inuu yahay price-kooda. Meeshan annaga hadda saacadan la joogo aan sameynayno offer aada u weyn oo ilaa 60% ah. Hase ahaatee alaabihii kalintood xataa sanadkan 2016 waxaan decide garaynay in hoos loo dhigo si ay ummadda aanan maaragtay wada gada karin iyo dadkii gada karaba ay uga wada faa'iidaystaan.
Waayahay, daawadayaashan aan ogahay in badan oo kamid inay jecel yihiin barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Daqiiqado kadib waxaynu daawan doonaa mid kamid a muuqaalada soo koobaya guud ahaan waxyaabaha shirkadu ay qabato iyo waxay u taagan tahay intaba. Waan jecelnahay haddii inta barnaamijka loo guda jiro daawadayaashan inay fursad u helaan inay nagala qayb qaataan. Qaybta hoose ee heshada barnaamijka daawanaysan waxaad arki kartiin daqiiqado kadib laba telefoon oo telefoonka koowaad uu yahay midka stuudiyaha oo daawadayaashu qadka telefoonka nagala soo xiriiri karaan inta barnaamijka loo guda jiro, halka qaybta labaad ee stuudiyaha aan iraahda shaashada barnaamijka daawanaysa inaad ku arki kartiin telephone numberka aad kala xiriiri kartiin shirkadda Inegol oo ay tahay shirkad ka mid a shirkadaha alaabta sameeya ee wadanka Turkiga, xaruntooduna ay tahay magaalada ta London. Haddii 10-ka qofood ee ugu horreey barnaamijka aad ka mid noqotid ee u suurta gasho, waxaad ka mid noqonaysaa dadka iyagu ku guuleysta abaalmarin ay ugu talagashay shirkaddu. Waa 10-ka qofood ee ugu horeysa qadadka teleefonada haddii aad ka mid tahay, weliba qaarkood, kulli maaha ama dhammaantood maaha, qaar ka mid ah la siin doono.
Dadka ugu soo horreeya qadadka soo gala, 10-ka qofood, waxyaabaha aad ugu tala gasheen maxaa ka mid ah haddii ay ku guulaystaanba inay qadka soo galaan?
Caawa waxaan ugu talagalnay qaar ka mid a 10-ka qofood ee ugu horeysa ee taleefonka soo gasha caawa ay soo wactanta inaan siino gift amba 250 voucher ah, amba waxaa jiro cafe table lagu magacaabo Nesta Cafe, Nesta table, oo ah saddex table oo iskor saaran oo kuunaha fadhigaaga aad dhigan kartid iyo wax lamid ah.
Waayahay, bal markaana xagga muuqaaladan dib ugu laabano, mid kamid a muuqaalada soo koobaya guud ahaan waxa ay shirkaddu u taagan tahay, oona jecelnahay inta barnaamijka lagu guda jiro inay daawadayaashu ay qortaan telefon lambarka iyo weliba halka lagala xiriiri karo iyo weliba ciwaanka shirkadda alaabta guryaha Inegol oo xarunteeda weyn ay ku taalo degmada Croydon ee koonfurta magaalada ta London. Bal markaana daawasho wacan muuqaalka ugu horreeya barnaamijkeena caawa.
Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taala degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay, taasi waa muuqaal kooban oo soo koobaya guud ahaan shirkadda Inegol ee shirkadda alaabta guryaha ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Qadadkoo badan, qadka ugu horreeya nasiib ku yeeshay, iyadoo sidaanu sheegna 10-ka qofood ee barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadata, 10-ka ugu horreysay nasiib u yeelan karaan inay ka mid noqdaan dadku shirkadda ay ugu talagashay inay siiso abaalmarinada ama ka mid a dadka barnaamijkan ku xiran guud ahaan markay timaado xagga shirkadda iyo ganacsigeeda intaba. Qadka ugu horreyn jeclaa bal markaan fursad inaan siiyo, qadadka kalena aan usii gudbo, iyadoo qeybaha dhexinta barnaamijka loo guda jirana aan su-aalo badan weydiin doono martida barnaamijkeena. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas uu ka go-ay. Daawadayaasha kale waxaanu ka codsanaynaa inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda oo faseexa aynu u maqalno inta loo guda jiro barnaamijkeena. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas waanu ka xunna, waanu ka gudbaynaa iyadoo qadadku ay badan yihiin. Qadadka kale intaananu gudbin, waxaan jeclahay inaan dib ugu laabto qaar ka mid a muuqaalada oo inoo sharaxi doonto Muxibo. Iminka sidaad aragtid ama ay daawadayaashu arki karaan, lii sheegay qadadku inay buuxaan. Waaya, qadka kale aan u laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Hallo.
Waan ku maqalnaa. Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waxaan joogaa magaalada Birmingham, walaal.
Magacaagu waa?
Waxa magacayga Hooda la yidhaaha.
Hooda, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa si codkaaga oo faseexa aynu u maqalno.
Hooda la yidhaaha, walaal.
Waaya, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaato TV-ga iyo internetka barnaamijka aan ka daawanaysid.
Okay, waan ka fogaaday.
Hooda oo joogta magaalada Birmingham, qadka igu jirto inta Hooda ay kasii fogaanayso qadka ayraada TV-ga.
Maya, waan ka fogaaday, waxaan ku weydiiyey.
Waaya Hooda, soo dhawow. Waan filaya barnaamijkan inaad la socoto hore dhiciisa.
Waad mahadsantihiin walaal, waan idin salaamayaa marka ugu horeysa.
Waan kaa qaadna Hooda, soo dhow.
Waxaan idin weydiinayaa magaalada Birmingham ma keentaan alaabada shirkadda? Ii weydii.
Waayahay, Hooda oo joogta magaalada Birmingham, qadka igu jir Hoodo, Muxibo.
Waxaan geynaa UK meel kastoo ka mid a, ma aha Birmingham oo keliya. Waxaan geynaa ilaa iyo afartiisa geesood UK.
Waayahay, weliba aan arkayay in magaalada Birmingham ay tahay magaalo aad doonayseen, markaan aqrinayay qoraalada, aad doonayseen in aad ku samaysiin barnaamij weyn oo aad ugu talagasheen bisha barakeysan Ramadaanka ka hor Soomaalida joogta magaalada Birmingham. Waayahay Hooda, waad mahadsan tahay. Waxaad reebtaa telefon lambarkaaga inta loo guda jiro barnaamijka, aad u reebi kartid qeybta kale stuudiyaha si aad ay kula soo xiriiraan maalmaha shaqada ama waqtiga shaqada, ay si ku siiyaan fariimo iyo aragtiyo iyo warbixino dheeriya. Hooda oo joogta magaalada Birmingham, aad si aad bay u mahadsan tahay. Waaya, qad kale intaan u gudbin, aan dib ugu laabto mid kamid a muuqaalada aynu soo qaadana. Jecelahay Muxiba barnaamijka caawna la joogtay inay inoo dulmarto muuqaalkan oo aan daawano daqiiqado ka hor, sida iminkay daawadaashu ay arki karaan. Muxibo, inoo dulmaro waxyaabaha qiimo dhimista ah.
Miiskaas iyo waxaa jiro fadhiyo amba saaloota, qof wal sida u yaqaano, jiifaf badan, Sida hurdadaas oo kaleentood, tii hadda aad soo dhaafteen, waxaasoo dhan waxaa laga dhima price aad iyo aad u weyn. Waxaa jira qaar kaleentood oo ilaa iyo 2700 aan gadi jirno, hadda aan gadayno kun iyo waa kana. Waxaa kamid a muuqaalkaas hadda aad arkaysaan 1300. Waxaa kaloo jira qolalka ciyaalka. Waxaa kamid a sariirtan oo kaleentood, markii hore waxaan gadaynay 500, maantana waxay ay ku fadhisaa 299. Waxay wadataa even joodarigeedii, iyadoo kaliya ma ahan. Salootadoo kaleentood wax weyn baan ka dhibnay, ilaa iyo 1000 baan gaarayso. Qilmihii qolalkii hurdadoo kaleeto hadda qolkan aad arkaysaan waa complete waaye, waa study tablekii, sariirtii iyo wixii oo dhan oo iswada wata. Waxaan ka dhignay half price. Soofahan oo kaleentood hadda waa midkay ugu jecel yihiin Soomaalida qaarkeed, markay timaado meesha aad ay ula dhacaan. Miiskan oo kaleentood waxaan ka dhignay half price.
Imisuu ahaa markii hore?
Miiskaas wuxuu ahaa 1600, haddana waxaan gadaynaa almost half price waaye, £1.
Waaya. Markay timaado Soomaalida guud ahaan, midkaad tiri way jecel yihiin aad xustay waa mid kamid a midka ay aadku u gataan miya?
Waa aad ay u gataan qaarkood. Waxa waa qof walba dooquu leeyahay, laakiin waa kuraas ay aad iyo aad marka qofka uu soo galo oo aad uga helo. Haddana waxay ka samaysan tahay leather. Leatherka ma ahan leatherka, leatherkan waxaa la dhahaa Nabucco leather. Waxa waaye stone washed. I don't know Soomaalida waxay ay dhihi lahayday leatherkaas oo kale. Waa leatherka ay Italia ay ka samayso boorsooyinka, suumanka, kabaha iyo wixii lamida ay ka samayso. Marka waxba ma kaaga noqonayaan hadduu cad yahay xataa. Waa leather. Markay arkaysid waxaad u malaysaa dhar, maahna ma u malaysid leather.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii su-aalo badan inooga dhiman yihiin. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay badan yihiin. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Jamiila la dhahaa, Leicester joogaa.
Jamiila, soo dhawow. Adiga iyo Hooda waxay ka mid tihiin 10-ka qofood ee ugu horreeya barnaamijkeena caawa ee qadadka taleefanada ugu horeeya ee fursadda laga yaaba inay shirkadu siiso abaalmarinada si ay kula soo xiriirto. Marka kood waxaan kaa codsanayaa in intaad hawada ka bixin aad reebtid magacaaga iyo lambarka. Fikir, aragti, su-aal intaba waad weydiin kartaa martida barnaamijka, Jamiila.
Waxaan weydiinaa, Leicester aan deganahay, marka maxay tahay dukaamadooda Leicester ma ka furan yihiin? Mase la keena, maxay tahay, haddii aan ka dalbado kaleetada inta malay keenaya mise inay igu qaadanaysaa?
Waayahay, qadkii ugu jir.
Maxay tahay, si tartiib tartiib maan u bixi karaa?
Waayahay, qadkii ugu jir, Jamiila. Haddii su-aalo kale aad dheeriyana aad weydiisid Muxiba.
Haa, Leicester waxaan ku leenahay customer badan, sida Birmingham iyo Leicester waa meesha ugu weyn ee customerkeena badankiisa ay ka yimaadaan. Waan geynaa Leicester. Lacagtan waxaa ku bixi kartaa kaarkaaga as a finance. Marka waxaa waaye waxaa la jagaraynayaa qofka credit recordkiisa. Hadduu credit recordkiisa uu fiican yahay, qofku wuxuu iska bixin karaa ilaa iyo inta uu awoodo. Ilaa iyo waxaan haynaa up to 4 years aan haynaa. So qofka waxay ku xiran tahay waxa ayada markaas ay choose garaysatay, tirada anigu intaanan awoodaa, intaanan bixi karaa, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, waa qofkay ku xiran tahay iyo cadada alaabta inta uu qaatay. Marka haa, waa ku dhiibi kartaa, waa iska yaryareyn kartaa. Leicesterna waa ku keeni karnaa. Waxaa weydiisoo kale su-aasha heda deliveryga. Deliveryga oo kaleentood waxaan dhahnaa waa up to 12 weeks. Way kasoo hormari kartaa. Waxay imaan kartaa 4 weekska gudihiisa, 5 weekska ba. Laakiin qofka markaad tiraahdid 4 weeks ama 3 weeks aan ku keena, alaabta ay ku imaan weysaa qaldan. Marka waxaan dhahnaa 4 weeks ilaa 12 week, laakiin way kasoo hormartaa inta badan. Waxay ku xirantaha markuu containerku ready yahay oo soo dhaqaaqayo. Qofka markay alaabteeda dalbato, alaabtiina ay ready tahay, horaa loogu soo daraa. Mar qofba si ugu timaadaa marka alaabta.
Waayahay Jamiila, waad mahadsan tahay. Waxaad reebi kartaa telefon lambarkaaga si haddii aad ka mid tahay 10-ka qofood ugu horreya barnaamijkeena caawa ama abaalmarinada helaya ay kula soo xiriiraan shirkadu. Jamiila oo joogta magaalada Leicester, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waayo haddaad imika nagu soo biirto, waxaa barnaamijkeena marti nooga Muxib oo ka socota shirkadda Inegol ee ah shirkad ka mid ah shirkadaha sameeya alaabta Turkida, islamarkaana loogu magacdaray magaalo la yihahda Inegol oo guud ahaan ah magaalo ah magaalooyinka lagu sameeyo alaabta guryaha. Qadadka kale intaan u gudbin, waxaan jeclaan dib kugu soo laabto ololahiin ugu ballaaran ee qiima dhimista. Waxaad tirahdeen 60% ama 60% 60 ah, mase waxbaa ka dhiman oo 70% baa ka wadiin?
Maya, waa 60%. Qaarna way ka badan yihiin 60%, qaar waa 60%. Sida storeka kaleentood alaabta taale oo store clearance, sidaan hore u sheegay, store clearance iyo waxaan sameynaynaa warehouseka alaabta ku jirta clearancekiisa. Marka waxaa laga yaabaa dadigu inay ku helaan 60% ka badan, 70% xataa inay ku helaan. Marka qiimis ma ahan xataa keliya storekii iyo warehouseka inta tiilay. Waxaa jiraan alaabo kaleentoodoo cusubood qofka loo dalbi karo, laakiin aad iyo aad iyo aad aan u jibinay. Sida hadda qaar sariiraha qaar aad arkayseen, qolalka hurdada qaar aad arkayseen, ma aha kaliya inta meesha taalo, waa loo dalbaya, qiimahaasa loogu dalbaya alaab cuseyb eh oo warshadii hadda ay soo saartay.
Waayahay, qaar ka mid a muuqaalada aad sheegay sidan dib ugu laabana say daawadayaashu u fahmaan, iyadoo muuqaalkaasaan jeclahay inaad u dulmartid daawadayaashana sida iminka shaashada ay ka arki karaan daawadayaashu. Kuwa la dhimay aad jecel lahay inaan ogaano waa kuwaan afriya.
Hurdadan waa la dhimay, lacag xooglaa laga dhimay ayadana. Qadadan oo kaleentood aad iyo aada loo dhimay ayadana, sidaan hore idinkugu sheegay. Waxaa kaleentooda dhimeen jiifka qaar, jiifka badankiisa lacagta waa laga dhimay, fadhigoo kale waa laga dhimay, qadadii waa laga dhimay. In alle inta aa arkaysiin iyo in kaleentoodoo badana aanan hadda ku jirin muuqaalkeeda meeshan, kulli waa la wada dhimay. Tanoo kaleentood hadda waxaa laga dhigay 1300, sidaa idiin sheegay, 2700, 2900 intii udhexaysaa la gedi jiray. 500 oo baanay ahayd. Tan macalin joodarigeeda oo orthopedic oo anti allergic oo ciyaalka aad iyo aad ugu fiican, hadda waxaa laga dhigay 300 oo keliya. Soofahan arkaysan waa soofihii ugu qalisanaay Inegol Home, aadaa loo dhimay. Qolkan wuxuu ahaa 2200 jajaba malayna, haddana wuxuu marayaa ahaa 1000 baan oo keliya.
Waana qolka carruurta.
Ha, 800 ilaa 1000 ilaa 800 u dhexeeya hadda. Marka soofahan hadda kan hadda idiin sheegayo waa isla asagii. Waxaas alaaba aa arkaysaan iyo in ka badan aadan hadda muuqaalkeeda aadan wada arkaynin oo dukaanka uu idiin hayo, oo haddaad ka dalban kartaan bugaagta aad ka dalban kartaan, haddaad online ka aragtaan, kulli alaabta wax alla waxa aan hayno oo dhan waxbaa laga dhimay. Ma aha waxa kaliya warehouseka iyo stockga kaliya noo yaalo, meel walbo aad ka arki karta alaabtooda waxbaa laga dhimay.
Waayahay, aad si aad baad umahadsan tahay. Qadadka kale jeclaba markaan inaan gudbay, iyadoo qadadku ay badan yihiin. Waxaad tirahdeen in 10kii qofood ugu horreysay qadadka taleefanada caawa aad guddoonsiinaysiin abaalmarin ee barnaamijka nagala qayb qaata. Kulli ma wada aha baad tirahdeen, qaarkood inay heli doonaan.
qaar kamid a 10ka qofood ugu horeyso waxay leeyihiin abaalmar, waxay leeyihiin, waxay ku guuleysan doonaan Hadiyado.
hadiyado. Waaya, aad baad umahadsan tahay. Aan dib ugu laabto, markay timaado shirkadiinu maxay uga duwan tahay shirkadaha kale, khaasatan markay timaado Soomaalida iyo waxyaabahay qabtaan iyo kulug lahaanshahooda?
Waxay uga duwan tahay, annagoo marka horeba joogno meesha Soomaaliya oo si maaragtay aan lasoo koobi karin usoo dhaweynayno, si aan la koobi karin waxooda ugu qabanayno, maaragtay uguna hagar baxayno. Wixii ayaga ku fiican iyo waxaan ku fiicnayn kolley aan u kala sheegi karno. Alaabtooda quality xooga leh, waa alaab quality leh, ma ahan alaab mataha alaab raqiiso lagu yirahdo quality ay leedahay barito oo markaa guriga geysatan alaabtii aysan quality lahayn, ma aha. Waa alaab tayad leh oo fiican. Waxay uga bedelan yihiin oo kaletood, sida hadda idiin sheegnay, qiimihii 2016 oo aad iyo aad aan u dhintay oosan ahaynin kii hore oo kalentood. Waxaa kaleentood jiray 25-ka bishan. Waxaa kaleentood oo aad iyo aad Inegol Home ay uga duwan tahay shirkadihii hore ee horey u jiray ay uga duwan tahay waxay tahay, waxaa jirta Somali charity oo kalentooda caawiso ciyaalka masaakiinta, ciyaalka indho la-aanta. Sida aawad ogtihiin aan Soomaalida UK degan oo dhan ay wada taqaan oo Daahir Cali Kulmiye madax u yahay oo asaga uu hogaamiyo Alpha Trust. Alpha Trust waa aragteen waxay ciyaalka u qabato Soomaaliya, waxay caawisaa ciyaalkii, waxay u fiiqdaa indhaha, waxyaabo badan oo lasoo koobi karno uu qabtaa. Kheyr Allaha ka siiya, ajirkeeda iyo xasanaadkeedana Ilaahay uu maaragtay haleeli doonaa. Habeenkaas 25-ka bishan oo Jimcaha ah waxaan bixi doonaa TV set ala bixin doonaa. Waxaan bixin doonaa gift kalentood oo giftyaal kalentood oo lasoo koobi karin. Sidaan idiin sheegnay, tableka oo kalentood waa lagu guuleysan doonaa. Waa saddex table oo iskor saaran oo koonaha aad dhigan kartid, oo haddaad doonto qofkood maaragta markii lagu yimaado ama mid walbaba koonihiisa qof ku dhigi kartid, oo waxa maaragta cabitaan, cunto hadday ahaan lahayd, waxa ahaan lahayd aa u saari kartid.
Marka waxaa heli doontaa dadka xafladda yimaada.
Voucher aa jiro Kaleentood, ha, voucher kale aa jiro kaleentood. Qof alla qofka habeenkaas xafladaas kasoo qayb gashay 25-ka, waxaana ku caawinaynaa ciyaalka masaakiinta ee maaragtay charitygan oo Dahir Cali Kulmi uu leeyahay, Alpha Trust. Waa hadiyooyinkaas aan dadka sii doono iyo bareyse kalentooda ilmaha xanuunsan oo maaragtay Soomaaliya joogo aan sii doono.
Marka waxay dadku ka jawaabi doonaan su-aalo miya, ma qaab sidee loo siin
Dadka habeenkaas alaabta giftiga ma layska helayo, Maxamedow. Qofku waa in uu ku guuleystaa amba uu sheegaa su-aalaha aan weydiin doono. Habeenkaasi qof alla qofka kasoo qayb gasho ee su-aalaha annaga aan weydiina ka jawaaba wuxuu ku guuleysan doonaa TV ha ahaato, giftyaal kaleentooda hadda aan kusoo wada goobi karna ha ahaato, sidaan idiin sheegay tablekaas ha ahaato.
Kadibna wuxuu fursad u heli
Waa surprise, waxay noqon doontaa wax maaragtay aanan hore u dhicin kolley.
Waayahay, waa habeenka 25-ka bishan March sanadka 2016-ka oo ay shirkadda Inegol alaabta guryaha ay ka mid tahay shirkadaha ka qaybgeli doona xafladda ay sheegtay dhici doonta 25-ka, oo ay fududeeyeen qayb ka mida, islamarkaana ay guddoonsiin doonaan abaalmarino dadka iyagu markaa kasoo qayb gala 25-ka bisha. Abaalmarinadaasna ay kamid yihiin, siday sheegtay, khaasatan TV-ga iyo waxyaabaha kale ee markaa aad tiri.
Waa wax aad jeceshihiin inay surprise noqdaan ama habeenkaas dadku markay yimaadaan ay ogaadaan.
Aan kugu daray, Maxamedow, giftiga kaliya ma ahan oon Soomaalida halkan joogta lasii doono. Inagol Home waxa kaliya ay sameyso qiimo maaragtay shirkad kalentooda wadankan ka dhisan amba ay ka samaysan aysan weli sameynin, waxa ay tahay in ay caawiso ciyaalka, ay gacan ka siiso Dahir Cali Kulmi inay la caawiso ciyaalka xanuunsan ee wadanka jooga ee la-aanta Ee gudaha dalka.
ee gudihii dalka. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa 25-ka bishan March haddii ay beedno. Dib ugu laabta qadadka oo badan, ruxaantii badan oo kamid ah daawadayaasha ay muujiyeen dulqaadan uu kaga mahad celinayna, khaasatan 10-ka ugu qofood ee ugu horreysay qadadka soo buux dhaafiya waxay ka mid ahaan karaan 10 qofood oo lasoo xulay qaarkood inay ku guulaystaan abaalmarino, waa sida ay sheegtay Muxiba oo ka socota shirkadda Inegol. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogtid.
Magacayga Anisa la yirahda, waxaan kasoo hadlaya wadanka Holland.
Anisa uu joogta dalka Netherlands. Anisa, soo dhawow, sidee lagu yahay Holland?
Maasha Allah, waa lagu fiican yahay, idinkana waa idin salaamaya adiga gabadha.
Waan kaa qaaday.
Waa kaa qaaday.
Fikir, aragti, su-aal intaba soo dhawow.
Maasha Allah, horta alaab aad u qurux badan bay wadaan, marka faashinkoodana aad baan uga helay. Marka waxaan weydiinayaa gabadha, xarun ma ku leeyihiin Holland?
Waayahay, qadkii ugu jir.
Netherland.
Waan garta, qadkii ugu jir. Ama macaamiil ma jirta aad xagga gaarsiisiin ama xarun ma ku leediin intaba?
May, hadda kuma laha, laakiin insha Allahu tacaala waa gaari doonaa, waana gey doonaa shirkadda haddii Ilaah yiraahdo.
Marka Anisa, ma waxaad rabtay inaad wax ka dalbatid oo xaruntooda aad tagtid, ma waxaad leedahay macquulgal ma tahay in alaabtii lagu keeni kara haddaad dalbatid?
Maya, ha, labadaba. Hadday lacala ay ku leeyihiin xarunna waan tegi lahaa, sida kaleeto oo wax laisku gaarsiin karna waa weydiinaya.
Ma jiraan macaamiil markaa waddankaa joogta?
May, ilaa iyo hadda ma jirto, laakiin waxaan ku tala jirnaa in Yurub afartiisa geesood ay warshada gaarto insha Allahu tacaala. Haddaa lambarkaaga dhaafto waa kula soo xiriiri doonaa mar alla iyo markaan isku dayno inaan geyno. Haddii alaabta oo inta lagaaga soo dalbi lagaaga soo keeni karo, calaashan aad ka dalbatid oo haystay cidi kuu qaado kuu geysto wadankiina, sida kaargoga kaleentood amba maarata van amba xaajiro Soomaaliya, nala soo xiriir aan kuu soo
Okay, lambarkayga studio ku reebay.
Insha Allah.
Waayahay, studio ay ku reebta Anisa oo joogto waddanka Netherlands. Aad bay u mahadsantahay. Qadadka kale nasiib ku yeesha barnaamijkeena, laga yaabay Anisa iyo weliba Hoodiya Jamiile qadadkii kale ee soo u suurtagala barnaamijkeena ay ka mid noqdaan kuwa loo xulo inay ku guulaystaan, sida ay Muxiba sheegtay, abaalmarina inay helaan. Qadadka kale ayaan jeclaba markaan inaan gudbo, iyadoo su-aaluhu ay badan yihiin. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, London baan joogaa.
Magacaagu waa?
Uma Saciid.
Umu Saciid, soo dhawow. Sidee lagu yahay London dhinaca ka joogtid?
Alxamdulilah walaal.
Fikir, aragti, su-aal intaba soo dhawow.
Haa, su-aal waan qabaa.
Haye, Muxiba way ku maqashaa.
Walaal.
Haye.
Hay walaal.
Waxaan doonayaa walaal sariiraha singalka ah caruurta. Maad maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaynaa.
Si fiican baan kuu maqalnaa, Umu Saciid.
Sariiraha singalka ee caruurta ayaan rabaa laba xabo iyo furaashadooda, maxay siinayaan walaal?
Ma kuwa hadda arkaysay mise kuwo kale?
Umu Saciid.
Halo.
Halo, Umu Saciid.
Ma kuwaad arkaya walaal?
Kuwaad arkayso hadda aan lahay waxaa la gedi karay, waxaa la gadaa 299, waa 299 sariirta iyo macalin joodarigeeda. Sariirta iyo joodarigeeda keliya ma ahe, waxay leedahay storage aad iyo aad u weyn oo aad ku xaraysan karto waxaad lagu xadamacdo.
Waayahay, marka waa labay leedahay. Umu Saciid, ma reebta lambarkaaga?
Haa.
Waayahay.
Okay, beri waxaan sameyn anaa kusoo wici doono.
Marka waxaad ii sheegtay walaal saacadda la imanayo hameenka 25-ka.
Waxaa la imaan doonaa 6da habeenimo, waa 6da fiidnimo ilaa iyo 12-ka PM-ka, 12 PM.
Midka koowaad, Uma Saciid, waxa weeyaan 6da fiidnimo ilaa 12-ka waa midka 25-ta dhacaya.
6da fiidnimo habeenimo.
Waa xaflad ay shirkadu, sida ay Muxiba sheegtay, ay ka mid yihiin shirkadaha fududeeyey, islamarkaana habeenkaas ay doonayaan in ciddii timaada ay fursadaha, haddii ay su-aalaha la weydiiyey ay ka jawaabaan, ay heli karaan abaalmarino. Taasi waa habeenka xafladda, laakiin shaqo ahaan iyo maalinta shaqada berito kale ay kusoo wici karaan haddii lambarkaaga aa reebtay. Waa Umu Saciid oo joogta magaalada ta London. Aad siyaad baan kaga mahad celinayna. Haddii 25-ka timaadidna waad arki kartaa.
Marka mobilka mayna siiyaa, mobilkayga mise linekaan siiyaa?
Labadaba Walaalo.
Labadaba u reeb. Stuudiyaha labadan dib kuugu celinaynaa, labadaba u reeb adoo raaliya, Umu Saciida.
Waaye.
Qadka ku jir. Umu Saciida dib ayaa loo celinaya. Umu Saciid oo joogta magaalada ta London. Run ahaantii dadku waxay filanayaan 25-ta in ay ku guuleystaan markay timaado abaalmarinadaad ballan qaadeen amase habeenkaa dhici doona haddii ay beedmo. Aan dib ugu soo laabto, inta ugu badan su-aalaha soo lalaabto waxaa kamid ah in.
Soomaalida ay yihiin dad aad iyo aad ugu xiran shirkadahan ganacsiga ee Turkida, khaasatan alaabta guryaha. Waxaad ku guuleysateen inaad xiriir la samaysiin qaar kamid a jaaratayaasha Soomaalida. Maxaa kaloo inii qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan surprise waaweyn. Waxa aniga aan jeclaan lahaa inaan kulli halkan ka wada sheegin, waayo dee shirkadihii competition badan bay ku jiraan. Koobigii sidaad aragtay waa laswada koobiyeyna, amba wixii maaragtay waxbaa la imaanaysaa, wixii lagaa kor qaadana waa lagaa qaadana. Laakiin insha Allahu tacaala, Maxamedow, waxaa imaan doono waxyaabo fara badan oo ay Soomaalidana cajiibgeli doono, Turkida kalentoodna ay kolley la yaabi doonto, iyo shirkad kastoo Soomaalida ku xiran oo wadankani ku salaysan.
Waayahay, haddii ay beedmaan, aad baad umahadsanta. Haddii ay beedmo, aan dib ugu laabto qadadka taleefanada. In badan oo kamid a ay dulqaad muujiyeen. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeeda, 10-ka qofood ee ugu horeysa ay ka mid noqon karaan dadka iyagu abaalmarinada heli kara ee qadka caawa u suurta gasho. Qaarkood kulli ma wada aha siday tiri Muxibo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, Xaliimaa lay dhahaa, Birmingham baa kasoo hadlaa.
Xaliimo joogto magaalada Birmingham. Xaliima, soo dhawaan filaya barnaamijkeena inaa la socotay.
Waan dhowahay walaalo, waan idin salaamay adi iyo gabadhaba.
Waad mahadsantahay.
Waxa weye, waan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, idinkuna soo dhaweynayaa telefishinka nooga barnaamijka nooga soo saarteen.
Adiga mudan.
Anigu customerka dukaankaan ahay, inantana si fiican baan isu naqaanaa, waan hambaliyeynayaa. Dee waxaan leeyahay dadka kale kusoo dhawaada kusan.
Maasha Allah.
Marka waxaad ka mid tahay, Xalima, dadka macaamiisha ee tegay xarunta ganacsiga ee Inegol ee ku faraxsan ayaad leedahay hawshii lagu
Aad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Caawana waxaan usoo galay gasabada inaan hadiyadaha ka qayb galo maahan, anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, wixii aan ka qaatan oo ku faraxsanahay.
Waayahay. Xalima, qadkii ugu jiro waxaan jeclaa Muxiba inaan u gudbiyo.
Maasha Allah.
Muxiba, Xalima waxay leedahay.
Waa ku salaamay walaal.
Waa kaa qaada, Xaliimay.
Waan kugu soo dhaweynayaa, maxay tahay, barnaamijka iyo telefishinkaba. Dee dadka waano intii maxay tahay customerka ama taqaano ama maxay haytay alaabtayda aragtayba aad baan ugu jeclaadeen oo ugu mahadinayaan inay mar kaleeto iyo mar kaleba ay dukaamada yimaadaan oo kala fiirsadaan oo ay cajab geliso, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Xaliimo.
Waayahay. Xalima, Weliba waxay sheegeen in magaalada Birmingham ay imaan doonaan haddii beedmo bisha barakeysan Ramadaanka ka hor intaan la gaarin, oo ay ku qaban doonaan bandhig loogu talagalay in lagu soo bandhigo alaabta guryaha.
Xaliima, sidaa sheegtay.
Laga yaabay magaaladaada haddii la yimaadana inaa imaanaysid.
Waa imanaya, insha Allah waa imanaya. Customerka iyo saaxiibada iyo maxay tahay familigaygana waa iman doonaan.
Maasha Allah.
Welcome baan leenahay Birmingham, waa sugaynaa, wax badanna waa sugayna in dukaamadaas oo kale ay yimaadaan. Maxay haytay, de waana fursad dahabi ah oo maanta, maasha Allah, aada uga gabar Soomaaliyeed noo joogto, alaab fiican oo tayalena aanu ka helno.
Waayahay, waxaan kaa codsanayaa, Xalima, adoo raalliya inaad reebtid telefon lambarkaaga labadaba haddii aad awoodid.
Waan hayaa telephone lambarkeeda.
Waa haysa somaa?
Way
Telefonkeeda waa Waa Customerkeena, customerada ugu waaweyn customerkeena ku jirtaaba Xaliimo.
Okay, ayadaa kula soo xiriiraysa. Waayahay, ayadaa kula soo xiriiraysa hadday ka mid noqoto dadka ku guuleysta barnaamijkana caawa, khaasatan dadka la xulan doona ee barnaamijka ugu soo horreeya qadadka waynu arki doonaa. Dareen sidaa ayay ku dareensiinaysaa in qaar ka mid a macaamiishaada ay saas dareemayaan?
Dareen aad iyo aad u weyn, waayo waxaa ogaanaysaa shaqada aad qabanaysid in ay maaragtay Soomaalidii ay ku faraxsan yihiin, dadku uu maaragtay farxad gelin karo, waxaa alaabta hadday qaataan ay ku faraxsan yihiin, servicekan samaynaynin ay ku faraxsan yihiin. Marka waa wax aad iyo aad u weyn maaragta markaad maqasho customerkaaga iyo soo wactamaayo kule maaragtay waxaan sameynay ii sheeg service aad iyo aad u weyn.
Waayahay, aan dib ugu laabto shaashadda iminka barnaamijka daawanaysid. Sida sariirahaas oo kale waa kuwa 60% qiimo dhimista lagu sameeyan filayo.
Ha, sariirtan, sariirahan oo kalentood waa kuwii haddaataan ku sheegaya mar kalentood, waa sariirihii aan aad iyo aad iyo aad u jebinay. Waa 2000 iyo dhowr sariirihii la gadayay, ama maanta waxaa la gadayaa kun iyo dhowr. Marka waa fahmi kartaa inta laga jibiyey, waxaa laga jibiyey wax aad u weyn. Gabadhii haddaad soo wactamaysana sariirta ay sheegaysay ilmaha waa taasa. Wax alla waxa aad arkaysaan, aad ujeedaan qolalkan ilmaha waa set, waa study table, ward, armaajadii, sariirtii, wixii oo dhan. Kursigani wuxuu ka samaysan yahay hadda waa leather, ma aha kursi maryo ah, waa leather. Waxaa ka dhigan kartaa haddaad doonto maryo, haddaad doonto leather. Tabladii oo tayad leh oo ka samaysan solid wood oo qori sax ah waa la jebiyey pricekooda sidaan idin sheegay. Wax alla waxaad arkaysaan haddaad online ka gashaanna waxaad arki doontaan alaab kastoo alaabtaad soo dalbataan ee waxaa ka ridnay price aad iyo aad u weyn. Marka inta badankooda waa 60% up to 60% waaye. Inta kalentoodna maaragtay, Maxamedow, waxaan ka dhignay Lacag aad iyo aad u weyn still. Waa kana waa qadooyinkaana qofka gurigiisa dhigto waxaan umalaynaya inuu happy ku noqon doono. Hurdada sidoo kaleentood, wax alla waxaa qaadataan kolley ku farxi doontiin. Qiimahana London meel aad kasoo helaysaan kolley ma jirto.
Waayahay, aad baad umahadsantaha Muxibo, barnaamijka caawa marti nooga. Daawadayaal, qadka qaybta hoose shashada barnaamijka in badan oo kamid a daawadayaasha arki karaan. Haddii stuudiyaha qaybta kore aad wacdid, waa telefonka 020 ee stuudiyaha, sida tooska barnaamijka uga qayb qaadan kartid. Oo haddii aad kamid tahay daawadaha ugu horeeya, daawadayaasha ugu horeeya, laga yaabee inaad kamid tahay kuwa loo xushay inay ku guulaystaan abaalmarinada. Waa siday tiri Muxibo. Halka stuudiyaha qaybta kale shaashada barnaamijka aad ka arki kartiin telefon lambarka kale uu yahay midka lagala xiriiri karo shirkadda ganacsiga Inegol, weliba maalmaha shaqada iyo waqtiga shaqada ee waqtiga magaalada London. Waayahay, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay badan yihiin, su-aalo badanna ay inoogu dhiman yihiin. Muxibo, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magaceyga Jiji Calareed ahaa, London ka soo hadlaa.
Jija oo joogta Leicester, daawadihii labaad ee jooga London miyaa tiri?
Ah.
Waayahay Jija, Leicester inaad tiraan filaya, raallahow. Daawadihii labaad aad tahay oo jooga London ee barnaamijka nagala qayb qaata. Fikir, aragti, su-aal intaba soo dhowow Jija. Waan ku maqalnaa Jija, haye, soo daa su-aashaada.
Okay. Hala.
Si fiicanaa ku maqalnaa Jija.
Ha bo, waxaan rabaa inaan weydiiyo Muxubo, kuraasta qadadaan rabaa iyo miiskooda oo madow eh, black eh, day hayaan.
Waayahay, kuraasta qadada iyo miiskooda madow. Waxaan jeclahay inaad qad ku jirtid si aad haddii su-aalo dheeriya aad u doontid ama u doonaysidba inaad usii weydiisid Muxiba.
Waan haynaa asagoo black iyo brown isku daran ah, asagoo black and creamy ah, asagoo black liis ah, color kastaad jeceshahay waa haynaa.
Waayahay.
Marka waa heli karaysaa. Kuraasta, Maxamed, oo kaleentood qofku wuxuu ka dhigan karaa badanaa colorka annaga inoogu badan, aad iyo aadka ugu badan waxa waaye creamiga amba cadaanka. Creamiga cadaankana waa aragtay guryahan wadankan Ingiriiska aad iyo aad ay u yaryar yihiin. So markaa madow dhigta amba brown dhigta, guriga wuxuu noqonaa wax yaroo kooban oo ciriiriya. Laakiin markaa light colorka dhigto, sida maaragtay Turkiyada hadda ay u isticmaashaan bay usoo saarto, wuxuu noqonaa gurigii nafis, wax yaroo weyn maaragtay. I know inay Soomaalida badankeeda ay ka cararto colorka cadaanka ah amba brownka ah, ba wuxuu tusinayaa amba u sameynayaa inuu gurigeeda u ekeysiiyo wax weyn.
Waayahay, Jija oo joogta London. Jija, waa ila socotaa?
Waa la socdaa. Creamiga iyo markaa caruur qabtid dee wasaqda aada u qabanaa, taas waay oo Soomaalida aan u qaadanaa blacka.
ay Soomaalida uga cararaan.
May, waa run, laakiin ma qabto. Haddaad fiiriso miiska markii lasoo saaray korkiisa, markaa fiiriso, ma aha miis wax ku dhagayaan, ma aha. Waa miis waxaan ku tilmaami karaa af Soomaaliga wuu ku yaryahay mogta, laakiin markaa taabato waa miis easy lagu dhaqmaayo. Waxaa soo haro kaleentood maryaha laga sameeyo kuraastoo kaleentood waa stain free. Waxaa loogu talagalay ciyaalka hadday gacan ku taabtaan, hadday wax kaaga taataan, ma u baahnid xataa inaad chemical wax aad u isticmaasho. Waxaa u isticmaalaysaa oo kaliya alaabta baashad ku dhaqato maaragtay, Vanish ha ahaato, Fairy ha ahaato, wax yaroo taasa iyo biyo yaroo diiranaad ku sameynaysaa, waa marsiinaysaa, waa stain free, waxba kuma dhagaan. Marka kursiga ciyaala ii joogo oo waa creamy oo ka cabsanaa iyo waa colorkaasuu leeyahay maaha, waa stain free, wasaqi kaaga dhigi mayso, easily waa u tirtirin kartaa.
Waayahay, Jija oo joogta London. Jija oo filaya stuudiyaha labaad in telefon lambarkaaga lagaga reebay oo aad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena, haddii aad fursadda ama nasiib ku yeelatid ku guuleysan kara abaalmarinada. Waan filaya Jija ina aad telefon lambarkaaga reebtay. Waayahay Jija, waxaa lii sheegay stuudiyaha labaad in meesha lagala xiriiri karo ay ku reebtay si loola xiriiro haddii ay ka mid tahay dadka ku guuleysan kara abaalmarinada. Waayo, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijka intaan inu gudbin, waxaan jeclaba markaana dib inaan ugu soo laabtay su-aalo kala gedisan oo la xiriira markay timaado ololahiina ah 60% ilaa iyo imisuu soconaya, goormuu soo bilowday?
Waxaan bilownay bishii hore dhexdeeda.
Ee qiimo dhimista.
Qiimo dhimista, sorry, ee 60%-ka ee bishii hore aan bilownay. Cabaaran sii wadi doonaa kolley ilaa iyo warehousekeena iyo storeka uu clear uu ka noqdo. 60% waxba maaha. Markii alaab aad dalbanaysa xataa wuxuu noqon doonaa Inegol Home dukaanka kaliya ugu jaban oo alaabtiisa ay sale ahaan doonto, continuously sale, sale aan dhammaanin oo kaleento aan ahaan doonaa. Laakiin 60% waa warehouseka iyo store clearanceka.
Waayahay, magaalada ta London ma laga yaaba inaad xarumo badan ka samaysiin oo aad kusii faaftiin, khaasatan xaafadaha iyo degmooyinka Soomaalidu ku badan yihiin?
Aad iyo aad waa ku tala jirnaa inaan aad iyo aad uga sameyno dukaaman corner to corner London. Waxaan ugu horey doonta West London sida oon jecelnahay iyo North London.
Haddii ay beedmo.
Haddii ay beedmo.
Waayahay Muxiba oo barnaamijkeena caawa marti ku ah. Haddaad daawad iminka nagu soo biirtay, waxaad daawanaysaa barnaamij gaar inuu ku wareysanayna Muxiba oo iyaduu ka mid ah shaqaalaha shirkadda Inegol oo ka mid ah shirkadaha alaabta ee laga leeyahay wadanka Turkiga, weliba alaabta guryaha. Ayna caawa ay ka hadashay saddex qaybood oo qaybta koowaad inay sameynayaan qiimo dhimis ballaaran oo ilaa 60% ah, iyo weliba inay samayn doonaan haddii ay beedno 10-kii qofood oo ugu horreysay qadadka taleefanada barnaamijkeena caawa nagala qayb qaatay inay ka mid noqon doonaan qaarkood kuwa ku guuleysta abaalmarino, iyo 25-ka bisha March ee sanadkan 2016-ka xaflad ballaaran oo ka dhacaysa magaalada London inay fuudayeen qayb ka mid ah xafladaas oo ay kusoo bandhigi doonaan alaabtooda, islamarkaana dadka kasoo qayb gala xafladaas oo loogu talagalay mid lagu taageerayo dadka tabaalaysan ama dadka dhibaatadu haysatay gudihii dalka, in dadka kasoo qayb gala habeenkaasi fursad u heli doonaan inay abaalmarinada ay su-aalaha la weydiiyey hadday ka jawaabaan ay heli doonaan abaalmarino qaaliya. Aad baad u mahadsantaha Muxiba. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waa Cabdi oo London joogo.
Cabdi oo soo dhawaan, filaya barnaamijkeena inaad la socotay qaybihiisii hore.
Si fiican.
Soo dhawow, su-aal, aragti, fikir intaba.
Nin su-aal waxaa qabaa sariiraha ciyaalka.
Haye.
Oo kuwa iskorsaarka ah.
Haye.
Qiimahooda waa adiga dhabalka kuwa ah meeqa way qiimahooda, xiligeesa ugu fiican taha oo ay sameynayaan discountka?
Waan gartay. Qadkii ugu jiro Cabdi, haddii su-aalo dheeriyas haddaad haysid saad u weydiisid Muxibo, Muxiba.
Sariiraha iskorsaarka aan hayno, wuxuu yidhi double ma laha, double waa single, tan hoosena waa single, tan korena waa single. Marka ma hayno double.
Cabdi, waan filayaa inaa
Dhabalka waxaa ka wadaa ayakaa waxay kala yihiin iskorsaarka, waxay kala yihiin kuwa oo ah half ah oo ciyaalka 3 year, 4 year, kuwana waa ilaa 3 year to 15 year ama 18 oo ku sooco kara cunuga.
Xagga dhirarka, xagga dhirarka mase xagga ballaca?
Dhinaca balaca iyo dhirirka labadaba.
Okay, haye.
Waxaan haynaa normal bunk bedki ahaay oo caadiga ahaay oo ciyaalka ay ku seexan karaan, teenage ku seexan karaa, ciyaalka yararka ku seexan karaan, any age kulley ku seexan karo. Marka ma age gooniye ah ma anaga ma u samayna hadda, laakiin waa bunk bed lagu wada seexan karo. Waxaa kaleentoodun haynaa oo different ah hadda bunk bed yaro, bunk bed la dhahaa iskorsaarkaas.
Okay, maxaa uga duwan tihi Turkishka hore ama dukaamada hore isxayeysiin jiray alaabahana marka aan soo galno isla xilligaas oo bedel badan ku dhici jiray, kaberina muxuu uga duwan yahay oo dhinaca oo quality-ga?
Sidaa sheegta, waxaan uga duwannahay quality-ga naftarkiisa. Waxaan haynaa alaab taayad leh, alaab ku anfici doonto oo muddo dheer ah haysan doonto. Haddii ay wax kaa noqdaan amba alaabtaas ay ku qanci weysaan, waxaan diyaar unahay inaan kaa bedelno oon maaragtay alaab alla alaabkaad ku qanacsan tahay ku siiso, taas aan ku siino, sorry, taas ayaan uga bedelanahay. Marka waxaan haynaa quality, quality, quality waay.
Okay, adresskiina meesha ka arki doonaa, waana soo booqan doonaa, adeeg badan waa kasoo qaadan.
Insha Allah.
Waayahay Cabdi, siduu sheegay haddii beedmo adresska amase ciwaanka wuu arki doonaa daqiiqada kadib. Aad buu mahadsan yahay Cabdi oo London jooga. Cabdi iyo daawadayaasha kale, waxaan jeclaba markaana muuqaalka inaad dib ugu laabano, aad inoo dulmartidna si daawadayaasha daneynaya inay booqdaan xarunta ganacsiga amase dukaanka ganacsiga Inegol, sida iminka shashada barnaamijka ay ka arki karaan daawadayaasha. Aan jecelnahay bal markaana inay daawadaan.
Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 pound oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 pound oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, Waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taala degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, aan filay daawadayaasha, khaasatan daawada Cabdi oo jooga magaalada London, inuu qortay ciwaanka iyo daawadayaasha kale qadadkuna ay buuxaan. Run ahaantiina qeybihii dambe ee barnaamijkeenu kusii siqanayno, iyadoo daawadayaashii qadadku ugu horreeyay iyo inta taleefanada reebtay ee qadadku isu suurtagelin in ay ka mid noqon karaan, siday sheegtay Muxibo ka socota shirkadda Inegol, inay daawadayaashaas ka mid noqdaan ama laga yaabay qaarkood inay ku guulaystaan in ay helaan abaalmarino. Waaya, qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo su-aaluhu ay badan yihiin. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Sterlin, waxaan kasoo hadlayaa London.
Sterlin, ay soo dhawaan, filaya barnaamijkeena inaad la socotay.
Ha, waan la socdaa aad iyo aad. Waad mahadsantihin, waa nii salaamay adig iyo abaayaba.
Waad mahadsantahay.
Waxaan abaayo rabay inaan weydiiyo.
Si wanaagsan.
Alaab ayaa set soofa ii yaala, ana inaan bedelaan rabaa.
Haye.
Marka ma sameeyaan ayaga?
Okay, ma ayagaa markii hore kasoo gada adoo raalliya?
May, ayaga kama soo gadin, waxaan kasoo gaday Kilam.
Waad mahadsan tahay, Muxiba.
Sterling waxa ay ka hadlaysa waa offer aan samey jirnay 2015ka oo ahaa qofka markuu soofo hore haysto inaan ugu bedelno 400 oo geni, macnaha calaashan aan ka dhino 400, soofaha cusub uu qaadan doono. Taasay ka hadlaysaa Sterling. 400-ta waxaan haynaa offer kasii fiicanoo aad ka heli karto, maaragtay, wax zaaid zaaid uga jaban. Marka ma aha 400 oo kale. Soofahaaga kolley ma qaadayno. Waagi hore soofaha waa qaadi jirnay, waxaan sii jirnay charity. Charitydaas ayaa waxay sii jirta dadka masaakiinta ee oo u baahan. Saasaan 400 geniya uga dhimi jirnay, laakiin hadda waxaan haynaa 400-taas iyo ka badan. Soofa way ka jaban tahay. Marka hadda kuraasi waxay Qiimo ahaan ha, way ka jaban tahay.
Qiimo ahaan.
Marka aniga ayada waxaan dhihi lahaa waan u samayn karaa offerkaas 400, kuraastana meeshay doonto ay geysan karto, 400-na waa ka dhimi karaa, laakiin waxba ma u tarayso. Waxaan haynaa offer aad iyo aad uga sii fiican aan offer garayn doono Sterling haddii ay iigu timaado meesha. Marka offerkan cusub hadda sanadkan 2016ka ayaa aada uga fiican kii hore ayaan dhihi lahaa.
Sterling oo joogta magaalada London, oo filaya inaad qorato telefon lambarka shaashada barnaamijkaad ka daawanaysid.
Waan qortay.
Si wanaagsan la xiriir berito iyo waqtiyada shaqada iyo saacadaha shaqada. Aad baad u mahadsantahay, Sterling, kamid a daawadaasha barnaamijkeena caawa u suurta gashay. Qadadka kalan jeclaa bal markaan iyadoo in badan oo kamid a dulqaad ay muujiyeen aan hore ugu ballan qaadanana fursad inaan siin. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Xamdi, London.
Xamdi oo joogta magaalada London. Xamdi, soo dhow, waan filaya barnaamijkeena la socotay.
Aad iyo aad aada idin salaamaa.
Waad mahadsantahay.
So marka waxaan rabay gabadha inaan weydiiyo kuraasta qadadaan rabaa.
Haye.
So marka miiska aad uu u weyn yahay, isagoo yar ma heli karaa?
Waa yahay, qadkii igu jir, Xamdi Muxiba.
Haa Xamdi, waxaa heli kartaa miis cabir alla cabirka adiga aad rabto ah ayaa heli kartaa. Waxaan haynaa any size adiga aad qofku uu jecel yahay, amba gurigiisa u geli karo, amba haddii la yidhahdaba jikadiisa u geli karo. Marka waan haynaa.
Okay, waxaan kaloo ku weydiin lahaa abaa, kuraasta marka maxaa waaye, leather miyaa? Kuraasta maxay ka samaysan yihiin?
Kuraasta waxaan haynaa leather, waxaan haynaa maryo. Qof waxay ku xiran tahay wax alla wuxuu qofka uu rabo. Marka waxaa heli kartaa wax alla adiga waxaad jeceshahay. Adigaa dalbanaysid colorka, adigaa dalbanaysid Ha, adigaa dalbanaysid colorka, adigaa dalbanaysid wixii lagaaga sameyn lahaa, leather hadday tahay iyo hadday tahay maryahaba.
Marka waa heli karaa cabirkaas. Okay, aada umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Inaan ku arkana aada u rajaynaa.
Ya, insha Allahu tacaala, insha Allah.
Abaa, waxaan kaloo idinka codsan lahaa kuraasta iyo miiska inaa lugahooda iyo na tustiin, kor kale naga tusaysiin.
Lugahooda waa lugo aad iyo aad u weyn oo u xoog badan. Waa qoray, ma ahan ii sheeg waxyaabo laysku dhadhajiyey aba laga sameeyey. Waa solid wood waaye, waa qori adag oonan jabaynin.
Waxaan jeclaan lahayn inaan hoosta ka aragno, korka keliyaan ka arkay maogta, hoostana inaan ka aragno say u samaysan yihiin, say yihiin.
Been maahan. Waxaa geli kartaa websitekeena. Markaa geshid waxaa arki doontaa sawirkii oo complete, maaragtay, lugihii meel walba oo lagaa tusinayo.
Okay, aada umahadsan.
Adaa mudan macanta.
Waayahay, Xamdi oo joogta magaalada Little London, aad bay mahadsantaha, kamid ah daawadaasha barnaamijkeena ee nagala qayb qaatay. Qaybihii dambe barnaamijkeena kusoo gabagabaynayna. Waxaad tiri haddaan dib u xasuusiyey, 25-ka bishan March xafladda ka dhacaysa magaalada London, qaas ahaan hotelka weyne Millennium Hotel, ee loogu talagalay xafladda in lagu caawiyo dadka Soomaalida ah ee dhibaataysan, khaasatan dadka danyarta, dadka isbitaalada ku jira, dadka bukaanka intaba, ee ururka Alpha Trust. Waxaad sheegteen maalinta ciddii timaada inay ka mid noqon doonaan dadka abaalmarinada heli doona. Nidaamka abaalmarinada lagu helayo waa sidee?
Waxaa la weydiin doonaa su-aalo. Waxaa jiraan su-aalo aan soo diyaarsanay oon weydiin doono qofka. Qofku marka uu ku guuleysto uu heli doono hadiyadaas. Waxaa kamid a TV, waxaa kamid a cafe table, waxaa kamid a hadiyooyin kalentoodan hadda aan kulli meesha kusoo wada koobi doonin karin, I mean.
Waana ciddii timaado oo keliya habeenka?
Waa ciddii timaada, ma jiro teleefon sawcid ma laha. Waa ciddii kasoo qayb gasho oo halkaas joogto.
Ma aha wax sii
Su-aalan weydiinaynaa, su-aasha qofkii ka jawaabto, qofkay doonto ahaato, haddaa doonto su-aasha laba jeer, saddex jeer ku guuleyso. Intaasoo giftiga meesha kala soo hoyo habeenkaasiti.
Si fiican.
Tan kaloo ugu fiicanna waxaa waaye, mataqaana, qofka ibni aadanka giftiga kaliya ma ahan inuu qofku hamiyo ba, waxaa kasii fiican inaad caawisid ilmo yaroo xanuunsan oo kuu baahan inaad caawisid ood u timaadid habeenkaas ayaa kasii qaaya weyn maaragtay, Oo kasii qiimo badan giftiyaa heshid.
oo kasii qiimo badan. Waayahay, muuqaalada iyo xayeysiimaha ku saabsan xafladda haddii beedmo waxay daawadayaashu ka arki doonaan telefishinka Universal, iyadoo ay ku beegan tahay maalinimo Jimcaha 25-ka bisha March ee ay ka dhici doonto magaalada London. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha ugu dambeeya qadadkoo badan aan jeclahay inaynu fursadan uga faa'iideyno. In badan oo kamid ah waxaad qoran kartiin sida shaashada barnaamijka ka arkaysiin qaybta kore ee stuudiyaha waa telefon lambarka lasoo wacayo ee xagga stuudiyaha, laakiin aad qoran kartid teleefanada kale ee ah shirkadda Inegol, teleefanada aad kala xiriiri kartid maalmaha shaqada iyo weliba waqtiyada shaqada. Maalmaha shaqada markaa iraado, khaasatan maalin walba furantiin aan filaya.
Waxaan furannahay 7da cisho.
7da cisho. Okay, saacadaha furantiin adoo raalli?
Isniinta ilaa Jimcaha waxaan furannahay 10-ka ilaa iyo 7da habeenimo.
10-ka subaxnimo.
Waa 4 saac subaxnimo ilaa iyo 1 saac habeenimo.
Hadbas qofku siduu u yaqaano.
Ha, marka Axadda oo kaleentood waxaan furannahay 11 o'clock, waxa waaye 11-ka ilaa iyo 6da galabnimo.
Subaxnimo. Ee fiidnimo.
Waxaa weeye 5 saac ilaa iyo 12 saac.
12. Qofba siduu u yaqaano.
Qofba siduu u yaqaano.
Waaya, Aad baad umahadsan tahay. Maalmaha shaqada oo aan idhaahdo maalin walbaa tiri iyo weliba saacadaha shaqada oo kala gedisan maalinta Axadda maalinta kale isku mid yihiin. Daawadayaasha ugu dambeeya iyo qadadkii ugu dambeeyey barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, Zaynab baa la dhahaa, London.
Zaynab oo joogta London, oo filaya barnaamijkeena la socota, Zaynab.
Ah, si fiican. Walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo inanteena meesha fadhida. Maasha Allah baan horta leenahay, Ilaahay ee inoo siyaadiya gabdhaheena la shaqeynaya cid walba.
Waan gartay.
Waxaan rabay soofayaasha, waxaan maqlay way qaataan dukaamada Turkidu, walow aanan garanayn ka qaata. Soofaha hore uhoosatay way qaadanayaan, way kaa iibsanayaan soofihii oolka ahaa. Marka arrintaas baan rabay inaan maaragta ka ogaado. Intaa ma adoo ka kuwa hayaan waad ka iibsanaysaa, kaagii hore oolka ahana way qaadanayaan.
Waayahay Zaynab, qadkii ugu jira haddii su-aalo dheer aad u baahatid si aad u weydiisid Muxiba.
Zaynabay, way jirtaa taas. Waxay aheeday waagii hore, sidaan u sheegay, British Heart Foundation waxay la lahaayeen xiriir aan la lahaynay. Waxaan samayn jirnay soofaha qofka uu haysto markuu iska bedelayo waxaan u qiimay jirnay 400 oo geni. Markuu soofo cuseeba uu qaadanayo, waxaa la sii jiray dadka masaakiinta oo waxba haysanin. Sidaan gabadhii haddaata aan ugu sheegay, soofiya hadda ma qaadano, laakiin 400 oo geni waa weli still waa lagaa dhimin karaa markaad timaado oo aad doorato maaragtay fadhi adiga ku anfaco amba aad ka hesho. Waxaan se dhihi lahaa waxaan haynaa offer kasii fiicanoo intaas in ka badan ka maaragtay laga jibiyey amba laga dhimay.
Waayahay, Zaynab oo joogto magaalada London waxay faahfaahin dheer iyo waqtiga oo inagu yar waxay ka qoran kartaa telephone numberka shaashada barnaamijka ay ka arkayso. Daawadaha ugu dambeeya barnaamijkeena caawa in kaga mahad celinaa daawadayaasha in badan oo kamid ah dulqaadka ay muujiyeen sida wanaagsan ay barnaamijka kaga qayb qaateen iyo su-aalaha kala gedisan ee barnaamijka ku aadanaa. Balse qadka ugu dambeeyay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waa hooyo Soomaali.
Oo joogta Hooyo Soomaaliyeed, soo dhawaan, filaya barnaamijkeena la socotay.
London. Waxaan rabaa inaan weydiiyo gabadha.
Haye.
Alaabta ee jiifka oo macajoodariga wata.
Si wanaagsan.
Marka kan ugu raqiisan meeqa waaye, kan ugu qaalina meeqa waaye?
Mahadsanid hooyo Soomaaliyeed, daawadihii ugu dambeeyey ayaa tahay. Waxaan jeclahay inaad sii daawatid su-aashaasna waxaan u gudbin doonaa Muxiba. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ugu dambeysa barnaamijkeena, aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Kan ugu raqiisan aan hadda hayna waxaa waaye ilaa iyo 1500, asaga macalin joodarkiisa, asagoo weliba sariir storage leh oo maaragtay saan sheegay alaab quality leh oo fiican ay tahay. Kan ugu qaalisana waxaan gaaraynaa ilaa 4000 xataa waa gaaraynaa. Marka waa alaabtii kala price ah. Marka hase ahaatee ayadoo qaali ay ahaa jirto, kan 4000 aan gedi jirnay amba 4000 iyo jajabka aan gedi jirnay, maanta waxaan gedaynaa 3000 iyo waxaa laga yaabaa wax lamida.
Marka wax walba waxbaan kasoo jibinay. Marka waxaa laga yaabaa hadda kan ugu raqiisan qofku inuu ku yiraahdo, laakiin markuu dukaanka yimaado uu ka helo kan ugu qaalisan oo qaato kan ugu qaalisan. Laakiin su-aasha ay weydiisay waxay aheeday 1500 ayaa macalin joodarigeeda aad ku heli kartaa, hurdo dhan oo iswadato oo sad ah ayaa ku heli kartaa.
Waa jiifkii oo dhan.
Jiifkii oo dhan, armaajadii, sariirtii, komadiinadeedii, tii cadarada, joodarigeedii, waxaasoo dhan waxaa ku heli kartaa 1500.
Waayahay, hooyo Soomaaliyeed ayaa ugu dambeysay qadadka taleefanada. Aad baynu kaga mahad celinaa. Inta kale uu sii suurtagelin waynu ka xunnahay, balse waxay kala xiriiri karaan shirkadda teleefonkeeda oo ah shaashadda barnaamijka ka daawanaysid, qaybta hoose ee shaashadda barnaamijka oad kala xiriiri kartid maalmaha shaqada iyo weliba saacadaha shaqada. Waxayba ugu dambeyntii waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Fariintaada ugu dambeysa daawadayaasha?
Fariintayda wax ugu dambeysa waxay tahay inaad ka faa'iidaysataan inta uu sale-ka socdo 60%. Waxaan store-ka yaala ama warehouse-ka noo yaala alaab aad iyo aad u fara badan oo waxaan dhihi lahay haddaad dukaan kale aad tagtaan, maybe inaad kusoo heshiin alaabtii laba ujibaar amba saddex ujibaar aan dhihi karaa, ba laakiin maanta ay qiimo jaban ay ku fadhido. Marka waxaan dhihi lahay Soomaaliya meel walba oo joogtaan, kolley maaragtay alaab guri mar walba waa loo baahan yahay. Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Waa alaab quality leh. Ha isdhihina alaabta 60%-ka laga jibiyo ma aha alaab quality leh. Waa alaab aad iyo aad iyo aad u fiican oo quality leh. Haddii ay ku anfici weyso amba aad dhibaata ah ku qabtano, diyaar ayaan unahay inaan kaa bedelno amba wax alla waxa aad jeceshaa markaas saytii aan ku siino.
Waayahay, Muxiba oo ka mid a shaqaalaha shirkadda ganacsiga ee Inegol ee ah shirkadaha alaabta guryaha ee wadanka Turkiga, barnaamijkeenana caawa marti noogu ahayd, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Qaybaha dambe barnaamijka markaynu gabagabayno oo gabagabadii aynu joogno, waxaad arki doontiin xayeysiinta barnaamijkeenu kusoo xirayno oo daawadayaasha weli aan qoranin ciwaanka shirkadda iyo weliba taleefanada lagala xiriirayo intaba ay ka arki karaan shaashadda. Waxaan si guud ugu mahad celinaya daawadayaasha meel bay nagala soo xiriira intaas u suurtagelin inaynu ka xunnahay, inuu jecelnahay barnaamijyada kale haddii beedmo in aynu ku kulanno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa farsamadii Cali Xasan Saalex Cali Naaji, stuudiyaha koowaad fadhiya, oona kaga mahad celinayna farsamadii barnaamijku inoo farsameeyey. Xiriirinta waxaynu fadhiya anigu ah Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijkeena caawa isku duuban, meel baad joogtiin, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga.